Bulshada rayidka naafada ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabtay shirweynaha koowaad ee Dallada Naafada Soomaaliyeed. Shirkani ayaa ah shirka golaha sare ee Dallada Naafada ka oo isugu yimaadeen labada gole ee Dallada Naafada, fulinta iyo golaha sare. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 35 ururada. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 35 urur oo kala ah 14 ururada aasaasay iyo 21 ururada xubnaha caadiga ah ee dallada. Ugu horeyn shirkani waxaa furay guddoomiyaha golaha sare ee Dallada Naafada, Cumar Cabdi Cumar, oo ka hadlay dadaalka ay muujiyeen xubnaha muddada sanadka ay dallada dhisneyd iyo sida hufan ee ururada naafada ay ugu hoggaansameen shuruucda iyo xeerarka dallada. Waxaa kaloo ka hadlay goobta guddoomiyaha hay'adda fulinta Dallada Naafada ka oo faahfaahin dheer ka bixiyey waxqabadka dallada iyo mashaariicda ay fulisay.
Shaqaystaan gabdhihii naafada wixii ay bartay Hidwo. Waxaan barnay gacantooda inay ku shaqaystaan, waxaan barnay dhuxul macbala oo gacanta lagu qabsado, waxaan barnay dermaha, waxaan barnay daabacyada, waxaan barnay cilaanka. Ilaa hadda.
Musqulo waxaa dhisnay 60 qofood oo baahiyaha gaarka qaba oo loogu talagalay midda fadhi inay leedahay la rabaa oo loogu talagalay qof garguurinayo qof kalentood. Laba qofood waxaa la siiyey harqaamana la siiyey. Bixinay 60 welijeeraa bixinay oo dadka oo baahiyaha gaarka qabo criteria lagu xulinayo aa kusoo bixinay.
Waa mid u qareema dadka dhallinyarada ah, waxbarasho hadday tahay iyo hadday shaqo siin tahay. Ahmiyadda koowaad waxaan siinaynay sida horta dhallinyarada naafada ay shaqo u heli lahaayeen.
In maxaa la dhahaa codka dumarka uu meelo sarsare uu gaaro, walow hore aysan u dhici jirin in haweenka maxaa la dhahaa talada laga qaybgeliyo oo kaleete, in maxaa la dhahaa shirarka muhiimka oo kaleete laga wicin oon lagu casuumin. Laakiin haddeertaan wax badan uqareemid kadib waxaa iska bedelay wax badan. Annagoo uqareemidda u marsiinaynay si face to face ah iyo si miidiyahaba u marsiinaynay, wax badanna way noo suurtagaleen, waan ku guuleysanay. Haddana insha Allah waan rajeynaynaa wax badan inuu noo suurtagalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga ururkeena waxaa la yidhahdaa Ururka Dhallinyarada Aragga Naafada ka ah ee u dhan agab ay wax ku bartaan muddadii 3da sano aheyd ee lasoo dhaafay. Ugu yaraan sanadkii laba jeer ayuu ururkeennu gaarsiinayey agab waxbarasho dhallinyaradaas araggala. In markii ugu horreysay hor iyo gadaal burburkii iyo ka horba uu fududeeyo in dhallinyaro aragla ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qaado, kaas oo ay ka qayb galeen 28 arday.
Waxaan sameynay carruur oo guryaha ku jiro oo waxbarasho aan tegaynin ayaa waalidkooda inaan u tagnay. Waxaan ku gawaabanay ilmahan in dugsiga la geeyo, markay xoogaa dugsiga ay ku barbaaraanna kadibna iskool la geeyo, hadday wax bartaan sidii dadka kale inay ka fiican yihiin aan ku gawaabeynay.
Waxaan is leenahay wax badanaa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Oo riboodkii wuxuu keenay waxyaabo tiro badan uu bedelay. Waxaan maqlayaa qolo hadda samaysay wax la dhahayo isdhexgalka oo UN iyo isugu jira iyo muxuu waaye in la sameeyey. Xataa annaga nagalama soo qaybgelin, laakiin waxaa cad inaysan rabin in la sameeyo ama shaqadan dadka naafada lala shaqeeyo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha sare ee Dallada Naafada ayaa ugu baaqay ururada bulshada rayidka, hay'adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya inay gacan weyn ka geystaan taabagelinta ururada bulshada naafada Soomaaliyeed.
Maanta waxaanu isugu nimid shirweyne ee sanadla ah oo ka soo wareegtay hal sano Dalladda Naafada Soomaaliyeed labadeeda gole iyo xubnaheedaba bulshada rayadka ah ee Soomaaliyeed arrimihii nagaga aadanaa inayna fulinin. Waxaan ka codsanaynaa arrimaha naafada kaga aadan qeybtooda inay ka qaataan, sida waxbarashada, deeqaha, caafimaadka, wax alla wixii mashaariica ee la bixinhayo inay dadka naafada ah qeybtoodii ka gaadhsiiya. Sidoo kale waxaa kaloon ogeysiinaynaa deeqbixiyaasha caalamiga ah in deeqaha faraha badan oy waddanka ku bixiyaan, aada u badan ay bixiyaan, inay dadka naafada ihi dhammaan ka qatan yihiin oy ka macaluushan yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadkaa in fiiro gooniya loo lahaado, deeqahana wax laga siiyo.
Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dowladda, sharci dejinta iyo dadka naafada ah sharciyada u hiilin lahaa in ay dedejiyaan oy ugu dhaqsadaan uguna hiiliyaan. Intaasaan iyagana ka codsanaynaa.